Iyo Axmed Godane iyo Ibraan Afqaan iyo Abu Masuur iyo Aadan Ceyrow iyo Macadkalataay iyo Sheekh Xuseen Daynile iyo Isku Dhuuq iyo Cabdullaahi Nadiir iyo Abu Muslim iyo waxaan isugu nimid Baraw. Baraw waan isugu nimid. Markaas odayaan u ah. Habeenkaas Baraw waan ku kala guurnay, kulligood waa lay keenay. Waxaan ku idhi, wax diin ah ood haysatiin ma jirto. Abu Mansuuraa jooga, wasiira iga maray. Adinka iyo habarta dabada weyn oo Maraykanka ah, diin waxaa u dhow habartaas. Hawiyaa isu yimid oo Shabaab iska dhacaa lama dhihi jirin. Inaan inta isu nimaadno oo aan nidhaa Shabaabaan iska dhacaynaa oo boorkaa soo dhejinno oo boorkaa boor halkaan ku soo dhejinno oo isu nimaadno, waxaan ka baqayaa inaan ku kala tagno meesha oo intaas ay Shabaab guri u noqoto. Marka waxaan codsanaya hortaas inaysan dhicin. Ee odayaasha shirka noo qabanqaabiyana waa mahadsan yihiin. Calaa rabbi, kollay shirka waa la qaabeyn doonaa, laakiin laba arrimood ba inay iswaafaqdo waaye. Hawiye inuu iska xoreeyo Shabaab, dowladdii dhexe oo dalka xukuntana ay maaragta arrintaas gacanteeda ku jirto oo labadaas la mideeyo, sababtoo Hawiyeed keligii ma dareeri karo inta dowladda ag maro oo saasoo qarandimisnooy noqone. Dowladduna Hawiye la-aanta ma dareeri karto oo waa inay Hawiye hesho oo maanta si kale oy dalka ku xoreyn karto ma jirto. Intaas haddaan halkaas uga gudbo, Shabaabku ama khawaariijtu, Sheekh Shaakir aa sheegay wixii rasuulkeena sal ly slam ka yidhi, nin keligiisu ahaa intuu yimid cadaalad fal fal cadaaladu yidhi. Sidina Cumaraa yidhi, kanaan qoorta ka gooyo, iska dhaafuu yidhi, iyagoo midkan ka badan ayaa loo tali doonaa. Nimankan hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose joogaan, wax ka dambeeyaa ma jiraan. Halkaas rac waay, rac labaad ma leh. Racaas haddii la jabay waa u dhamaatay. Meel kale oo Shabaab haddii si kasta la yeelo, Soomaaliya oo dhan 500 ma dhama wax ku maqan. Waddooyinkii waa ka soo tageen, jadkii weeraa waa fureen, wax canshuur u qaadaha jooga. Maanta gaariga Xamarka dhaqaaqa Xuduru toos u geeyaa rarka usu. Awalna waad ogeyda wixii ahayd. Sababtu maxay tahay? Ciidan ma jiro, ciidanka waa kasoo tegay. Ciidankii ugu dambeeyey waa ciidankii hadda Hiiraan soo galo oo la soo ururiyey 8000 oo Shabaab tababar loo soo xiray. Hal wax kama jiraan, wallaahi bilaa tala inaysan jirin, waysan ciidan ma jirto, been waayo. Waxoodii inta aruuriyeen oo isu geeyeen oo xoogaa noo humbur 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 maraasaha shaydaamo kalena ka kabiyeen. Ma jiraan ciidan ay soo tababaro soo xireen iyo waxay haayaan iyo wax kale midna ma jiraan. Yaa niyada layska dilin. Intoodii waaye, intoodii baa marba dhinac naga soo gelay. Waayo waa taqaani, waa la yaqaan dhaqankooda, waa naqanay. Yaraa lahaada taariikh yaraan didi kugu celina. Aniga iyo Axmed Godane iyo Ibraan Afqaan iyo Abu Masuur iyo Aadan Ceyrow iyo Macadkalataay iyo Sheekh Xuseen Daynile iyo Isku Dhuuq iyo Cabdullaahi Nadiir iyo Abu Muslim iyo waxaan isugu nimid Baraw.
Badaa waan isugu nimi markaas odayaan u ah. Habeenkaas baraa waan ku kala guurnay, kulligood waa lay keenay. Waxaan ku idhi, wax diin ah ood haysatiin ma jirto. Abumansuuraa jooga, wasiiro iga maray adinka iyo habarta dabada weyn oo Maraykanka ah. Diin waxaa u dhow habartaas aad diin idinkaga dhow. Diinna ma lihidin, diinna ma haysataan, munaafiqiinaad tihiin, shaydaamaad tihiin. Manhajkiinuna waa been iyo ballafuryo iyo khayaamo. Saddexdaas cidda lagu waa munaafiq, mana inkiri kartaan. Laga bilaabo saacaddan barahan idinka qaataan. Waxaad barteen aan baraa ma leh, barahan idinka qaataan. Nabadgelyo. Nimankaas niman diin haysta maahan, waa naqaanaa. Niman Ilaahay ka cabsada maahan, niman run sheega maahan, niman badanle maahan. Ciday badala galanay dhahaan, maaragtay, heshiisaan nahay, waxaad tihiin maaragta ansaar, beenay u sheegayaani. Maalmo kadib waa munaafaqeyn, waa lay haray. Marka iyaysa dibacday dibamadoobe yaan laydinka dhigin. Hawiyow, nimankaa la iska dhiciyo, aan iska celinno. Dagaalkana kolley iyo kolleyba waa la xalin doonaa, hala iswaafajiyo. Waa.